Kuwa ku maqan oo hadda raacay oo weli inay quman yihiin u qabaa jiro, kuwaasna hadda habaari mayne, Allaha soo hanuuniyaan len. Adinkana shaqo wacan. Wixii tegey tage, wax tegey tigsimaad ma leh, ku noqon mayno. Qof walba waajib akadeemiyo iyo aqoon kororsi badan. Haddana waxaa dhacday inaad jahawareertaan raggiinaan maanta meesha fadhiyo. Ragga qaarkii qaar ba hadday soo wacaan markaan hadda maqnayn ba waxay leeyihiin, "Taliyo, waa wareernay, xaggeen aadnaa? Waxaan samayna ma naqaana. Taliyaha annagii horena amar buuna siinahayaa, adigina waad naga maqan tahay." Jahawareerkaas inin ku dhacay waa oga. Ragga galabta meeshaan fadhiyo ee noo yimid ee aan u nimid saldhigga iyagoo joogo, markii xabadduna bilaabatay, culayskuna batayne, si taxadar ah maadasho u sameeyey, aan raacin, maxaan ku idhaahdaaye, nimankii dowladnimada iyo nidaamka diiday ee intaas dhibka iyo fawdada ku hayay magaaladan aan raacin.
Asalaamu calaykum. Horta dad islaam aan nahay. Marka dad islaam hadduu yimaado, horta Alla ka cabsi la isxasuusiyaa waajiba. Marka koowaad Allah aan ka cabsano. Marka labaad ciidan qaran baa tahay. Ciidan qarankana waa laf dhabarkii dadka iyo dalka, waa wadnihii dadka. Khaasatan boolis haddaad tahay, waaba difaaci bulshadaa tahay, sababta bulshadii indhaheedii iyo caqligeedii baa tahay. Waxaa la rabaa qodhka booliska inuu qof walba oo bulshada saaxiib la yahay la dhaqmo. Meel maada tegin, degaankiina baad joogteen, waad shaqaynayseen. Haddana alxamdulilah waad shaqayn doontaan. Waxaa laydinka rabaa waajibaadka qaranka oo saaratidin saaran oo tuuta dariska u qaadateen inaad fulisaan baa laydinka rabaa. Intiina dad wada waxaa tihiin qaangaara, mas'uuliyiin baa tihiin, waxgarad baa tihiin, aqoon baad leedihiin. Qof walba mas'uuliyaddiisa inuu gutaa laga rabaa. Wax kaloo dheeraad cid shaqo gaar idin dirsanaysa mal waadna ogtihiin adinkan hadda cid shaqo kaloo idin dirsanaysa, laakiin tiinna waxaa la rabaa saaxiib male shaqadu, saaxiib male. Saaxiibka aad leedahay bannaanka markaad joogto aad saaxiib tihiin, laakiin haddaad bannaanka ka timaado waa shaqa. Weli boolis waxaaba lagu xantaa, boolis waxaa leeyahay saaxiib ma laha. Haddaad 100 sano la saaxiib tahay, markuu ku arko qolkan ku arko oo qoortu kula marojinaya, waa ka sacag jiraa. Marka insha Allahu hadalka waxbay ku badin maayo, waa kadaloobtaana. Khayr baan isku ognahay, howlgal wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Horta shirka Ilaahay aan waafajiyo. Ilaahayga macnaha lagu kulmiyey saldhigga degmada Balxaawo. Wax kale oo hadda aan ka hadlayna ma jirto. Waxaan ka hadlayna oo keliya waxay tahay annagoo Ilaahay uu nasiib kala u galnay uu noo yeelay ciidanka qaran, ama hooyadii ciidanka qalabka sida waa booliiska, waa ilaaliyaha sharciga. Khaasatan adinku waxaad tihiinba ilaaliyaha sharciga. Adinkoo ilaaliyaha sharciga ah oo maanta Ilaahay macnaha taliskan uu idin siiyey, idinku dhowray, idinku ammaansaday. Waa ka xumahay in mugdi uu dadka soo kala dhexgalo. Taliyaha saldhigga mishinka waa kanaa, taliyaha saldhigga buu leeyahay, waa la bedeli karaa. Maanta beddelaa ku dhici kara. Hadda dhib intaan u soo maray iyo haddana bedel kusoo dhici ku dhici karaa. Mas-uuliyaddu waa qorisu dhiib. Askariga taliyaha loo soo magacaabo daba istaagaa, wuxuu ilaalinaya oo u yahay staafka security u yahay saldhiggan inta ku nool. Security waxay u tahay divisionka, laga bilaabo taliyaha saldhigga, isbitooryaalka iyo dableyda intaba. Waxaan leenahay boolis u eke. Markii macnaha booliis waa booliis, waa askari sharci. Mid aan askari sharci ahaynaa jira oo taliyaha uu keenayo oo uu leeyahay tuutaa loo gelinaya. Waxaa leeyahay waxaan ku siinayaa berri ka maalin waa ku qorayaa, booliisaa kaa dhigaya. Dhibaatada waxa keenay waa booliis u eka. Iska ilaaliya booliis u eka.
Wuxuu wataa qabiil, wuxuu wataa nidaam argagixiso, wuxuu kala qaybinayaa booliska gudihiisu ku dhex milmayaa, wuxuu kaga bedelan yahay shacabkaas kalama laha. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ha la hoggaansamo mas-uuliyiinta idin xukunta, ha la hoggaansamo, ha la shaqeeyo. Adinka ayaan idinkaga jiifnaa saldhiggan iyo bulshada nabadgelyadeeda adinkaan idinkaga jiifnaa. Annagana militariyaana waxaa wixii idinka bata annagana waan u taagannahay. Wax mugdi ah iyo wax madow ah halkaasaa isaga tuuran, wada shaqayn ha loo istaago. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacdu. Aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha ciidamada qalabka sido ee nala joogto, gaar ahaan NISA iyo xoogga dalka. Ragga galabta meeshaan fadhiyo ee noo yimid ee aan u nimid saldhigga iyagoo joogo, markii xabadduna bilaabatay culayskuna batayne si taxadar ah maadasho u sameeyey, aan raacin, maxaan ku idhaahdaaye, nimankii dowladnimada iyo nidaamka diiday ee intaas dhibka iyo fawdada ku hayay magaaladan aan raacin. Adinka iyo kuwii nala socday isugu kaana mid baa tiiri. Maamaha waxaa jirta ay Soomaalidu ku maahmaahdo oo ah dhulbahanti iyo dharaar ama beriya maalin beri iyo waa maalin weyn. Waxaa weeye hal qof ah oo laga bilaabo, anigu taliyihiinni baan ahay, taliyihii saldhiggana waa joogaa Daahir, hal qof ah oo wax loo hayo ama la dhaliilahayo ma lahan. Maxaa yeelay wakhti kala guur ah oo la rabay in taliyihii hore xilka laga qaaday, kii saldhigga laga qaaday iyo colaad baa soo gashay meesha. Inkasta oo aad u baahan tihiin akadeemiyo iyo aqoon kororsi badan, haddana waxaa dhacday inaad jahawareertaan raggiinaan maanta meesha fadhiyo. Ragga qaarkii qaar ba hadday soo wacaan markaan hadda maqnayn ba waxay leeyihiin: "Taliyo, waa wareernay, xaggeen aadnaa? Waxaan samayna ma naqaana. Taliyaha annagii horena amar buuna siinahayaa, adigina waad naga maqan tahay." Jahawareerkaas inuu ku dhacay waa oga, waa laga baxayaa insha Allahu. Jahawareer dambe ma jiro. Ciidankan wuxuu ku qoran yahay saldhigga Beled Xaawo. Kuwii socday oo saldhigga yimid oo dib u qabtay oo nimankii magaaladan cunaqabataynta aad aragteen ku sameeyey waqtigaan xagaag ahoo qabowga iyo dabayshu dhacayo, nadwaagii ka gooyey oo taleefanadii ka jaray oo meel wax laga gata la waayey oo korontadii ka jaray oo biyihii ka jaray, kuwa ku maqan oo hadda raacay oo weli inay quman yihiin u qabaa jiro. Kuwaasna hadda habaari mayne, Allaha soo hanuuniyaan len. Adinkana shaqo wacan. Wixii tegey tage, wax tegey tigsimaad ma leh, ku noqon mayno. Qof walba waajib.